Xisbiga Kulmiye ayaa ku jira xaalad mugdi gelinaysa mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo wajahaya mawjado isbeddeldoon oo ka dhex dilaacay kadib markii uu soo dhowaaday shirweynaha afraad ee xisbiga oo muddaysan horaanta bisha Oktoobar. Kulmiye waxa uu guud ahaan ballaabay dimuqraadiyaddii la filayay inay dhexdiisa ka jiri doonto. Waxaa hirgalay qorshe cid gaara loogu xidhay kuraasta ugu sarraysa ee xisbiga, taas oo aan wax isbeddel ah oo macno leh aanu ku iman doonin marka shirweynaha layskugu yimaado. Khilaafyadii uu Kulmiye caanka ku ahaa wakhti kastoo ay soo dhowaadaan shirweynayaasha iyo shirarka golaha dhexe ayaana haatan istaarmay. Xubno aan lala gaadhin doonin shirka furmaya 4ta Oktoobar ayaana birta lagu sii dhaafiyey dibadda. Axmed Siilaanyo oo ahaa aasaasaha xisbiga Kulmiye ayaa hungo kala kulmay codsi uu dalbaday oo ah in lagu sharfo 10 qof oo kala qayb gala shirweynaha afraad ee xisbiga, balse taas beddelkeeda waxaa farta laga saaray kaadharka shan xubnood, iyada oo hoggaanka xisbiga ay ku wargeliyeen inaanay tiro intaas ka badan u heli karin. Wararka soo gaadhaya Hadhwanaag News ayaana sheegaya in Axmed Siilaanyo oo si weyn uga biyadiiday habka loola dhaqmay uu qorsheynayo inuu si deg deg ah dalka uga baxo, isagoo kusii jeedo waddanka Imaaraadka, islamarkaana aan ka qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga ee qorshaysan 4ta bisha Oktoobar. Xubnihii miisaanka ku dhex lahaa xisbiga Kulmiye ee danaynayay jagooyinka hoggaanka ayaa la sadqeeyey hankooda, iyadoo quus ay ka taagan yihiin rajadii ay ka qabeen in mustaqbalkooda siyaasadeed ka dhex ifo Kulmiye. Maxamuud Xaashi ayaan haynin tartan uu gala ama wareejinta xisbiga ee uu naawilayey. Taas beddelkeedana Maxamuud Xaashi waxa uu ka baxay aamusnaantii uu ku daawanayey qaabka ay korneyladu u maamulanayaan xisbigii Kulmiye ee uu rajada ka qabay. Waxaanu dhibtay badheerihiisa, isagoo run qadhaar farta ka saaray Muuse Biixiye rakaabkiisaba. Waxa uu caddeeyey inaanu ka qaybgelaynin shirweynaha Kulmiye, islamarkaana aanu ka mid noqonin milxiisada sacabka u tumi doono hogaamiyaha shirka iskugu dubaritay sifada sharciga baalmarsan. Taageerayaasha u badan beeshiisa ee uu haysta ayaanu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal adag oo ay xisbiga u galaan.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay fariintaan halkan uga gudbinaya waxa weeye haniyad jabina. Waxaynu gelaynaa dagaal adag oo aynu dib ugu soo celinayno xisbigeennii tubtii saxda ahayd aynu ugu soo celinayno.
Keligii talisnimada Muuse Biixi ee dal iyo dadba taabatay ayuu Maxamuud Xaashi farta ku fiiqay, isagoo aan hadda lahayn awood uu ku hor istaagi karo oo u dhiganta midii uu shalay ku cumaamaday Muuse Biixiga isku rogay ee dafirsan xuquuqdii sharciga xisbigu siiyey iyo abaalcelintii uu ka sugayeyba.
Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay ismaroorinta iyo ismacaashiinta ka muuqata, ismaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka.
Maxamuud Xaashi muu soo bandhigin qorshaha u yaalla mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidoo kale muu caddayn inuu bustihiisa ka qaadanayo xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu wareegayo xisbiyada kale, iyada oo aanay jirin fursad uga harhsan Kulmiye oo uu rajo ka qabi karo haddii aan xisbiga laga saarinba, iyadoo loo adeegsanaya Axmed Cabdidheerihii jadalka u ahaa Muuse Biixi. Iyadoo oo aan la gaadhinba goobihii dhabarka layskaga jibin jiray ee Kulmiye ayaana natiijada shirweynaha farta laga sii saaray, islamarkaana la dareensiiyey inaanay waxba woolin shirweynaha xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo arsi siyaasadaysan ku jira waxa uu guud ahaanba wax kabedel ku sameeyey xeerka xisbiga oo uu ka dhigtay sida uu doonayo, kaasoo uu ergooyinka shirweynahana ka ansixin doono. Qodobada ugu waaweyn ee uu isleekeysiiyeyna waxaa ka mid ah in guud ahaanba uu meesha ka saaray xilkii xogayaha guud ee xisbiga oo shirweynaha lagu dooran jiray, islamarkaana uu ka dhigay mid uu isagu soo magacaabayo oo uu u dhiibi karo qofka uu doonayo. Xasan Siciid oo ay yar tahayba saameynta uu xisbiga ku leeyahay waqti xaadirkan, muddo badanna la baafinayay, ayaa hadda deegaankiisa ku wargeliyey in booskii ay ka hayeen xisbiga la baabiinayo. Shirar hoose oo uu la qaatay waxgaradka ay isku jufada yihiin ayaanu ku soo gaadhsiiyey halka uu Muuse la marayo booskii uu hayey, isagoo uu ku wargeliyey in taladu ayaga u taallo. Wasiirkii hore ee qorsheynta Maxamed Ibraahim Aadan oo reer Burco u bixiyeen qabyo tire ayaa albaabada Kulmiye laga soo xidhay kadib markii uu shaaciyey hankiisa ka haya boos ka mid a hoggaanka xisbiga. Waqti uu doonayay inuu bixiyo lacagtii shuruudda lagaga dhigay booska uu rabay ayaanu la kulmay tallabo aanu filayn. Kadinka ayaana askar loo dhigay, halka Xinif iyo rakaabkii igmanayaasha ahaa ee Muuse Bixi qabanqaabada u dhiibtayna ay hadalkaba u furi waayeen.
Wasiirkii hore ee qorsheynta oo ka biyadiisan qaabka loola dhaqmay ayaa isagoo hortaagan albaabada xisbiga Kulmiye laga xidhay. Waxa uu sheegay in deegaankiisa aan laga ogoleyn xisbigaasi, islamarkaana boosaska hogaanka xisbiga loo xidhay shakhsiyaad uu Muuse Biixi wato oo reerahoodana maqaarsaar u ah.
Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. De waxaan u arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadkan ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan.
Lafageel iyaga ayaa laysku jabaya ayuu Muuse Biixi kaga dhigay. Waxaanu Xinifka dhagaha fudud iyo Axmed Faarax Cadare oo adeegayaashiisa ka mid a faray inay xildhibaanka Jaandhe oo ahaa musharaxii madaxweyne ee ku dambeeyey guddoomiyaha ololaha Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ay ku ilaaliyaan jawaab uu siiyey qabyo tiraha albaabada laga xidhay oo haddana la dafirayo wixii lagu sameeyey. Xildhibaanka Jaandhe ayaana markii uu dhameeyey fariinta loo soo dhiibiyey waxa uu weydiiyey kuwii ka hubinayey inuu dhameeyey. Jawiga noocana ayaana dhex maray.
Intaasaa kusoo koobaya, waxba dheeraada odhan maayo. Warmiya wax ka ya.
Cabdikariin Xinif oo dubbo xoog badani ku socda ayaana qaabindha iskuqabada uga hadlay xaaladda Kulmiye galay. Guddoomiyaha Kulmiye iyo boosaska kale ee hogaanka xisbiga oo aan weligood lagu tartamin haatana bannaanka loo sii dhigay xubnaha ku fadhiya ayuu haddana sheegayaa in dimuqraadiyaddu ay biyo dhigtay xisbiga aan la mahadin taladiisa ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye, sida lagu yaqaanay horena uu u samayn jiray, waa xisbi furan. Xubin kasta oo xisbiga ka mid ah oo u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga ama ku-xigeenadiisa, waxaanu halkan maanta ka caddaynayna oo ka sheegayna inay u furan tahay ee aanu ahayn cid xisbi cid u xidhan ama cid loogu cimaamadayo. Waa lagu tartamayaa, waa la isugu imanayaa, waa u furan yahay ciddii hungurigaa iyo hankaasi uu ku jiro.
Dhinaca kale, Saylici iyo Muuse Biixi ayay iskugu jirtaa, iyadoo kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee Kulmiye oo uu ku fadhiyo madaxweyne ku-xigeenku uu noqday midka keliya ilaa hadda lagu tartamayo marka la gaadho shirweynaha xisbiga. Wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo isku diiwaangeliyey tartan uu kursigan u galo ayaa lagu soo wargeliyey inaanu buuxin shuruudihii laga doonayey musharaxiinta, maadaama uu xisbiga soo galay sanadkii 2017. Wasiirka ganacsiga oo haatan shirka ugu jira Muuse Biixi, islamarkaana ka mida musharaxiinta kursigan oo xisbiga Kulmiyena ku biiray 2017, ayaa isaga indhaha laga laliyey markii la hubinayey shuruudaha Axmed Muumin Seed lagu reebay, waxaana loo wadaa in la saaro kursiga laga tuurayo madaxweyne ku-xigeen Saylici, kaasoo ilaa hadda kooxda u adeegaysa doonista hogaamiyaha dalku ay wadaan ergooyin isdabajoog oo ay doonayaan inay ugu gogol xaadhaan in tartan la-aan lagu cumaamado Saajin. Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici waxa uu dhankiisa ganafka ku dhuftay ergooyin u yimid oo doonayay inay ku qanciyaan ka tanaasulka booska guddoomiye ku-xigeenka afraad ee Kulmiye si uu bilaa tartan u fulo wasiir Saajin. Waxaana haatan ay ergadu u kala dab qaadaysaa labadan mas-uul ee kasoo wada jeeda Boorama si aanu tartankoodu iskula gaadhin bisha Oktoobar. Sidoo kale, Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Biixi ayuu u dhexeeyaa khilaaf hoosta ka huraya. Samaale ayaana ka hor yimid qorshe uu Muuse Biixi dibadda kaga dhigayo guddigii fulinta xisbiga Kulmiye oo uu ka saarayo. Warar rasmi ah oo Hadhwanaag News soo gaadhay ayaana xaqiijiyey inay is afdhaafeen Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale, kuwaas oo ilaa hadda cadho ku kala maqan. Shirka Oktoobar oo aan la gaadhinba ayaana birta la dhaafiyey Maxamuud Xaashi, Qabyo Tire, Axmed Muumin Seed iyo Saylici oo ligliganaya islamarkaana aan caga adag ku taagnayn. Egmanayaasha Kulmiye iskugu soo hadhay ee danta Muuse Biixi ka shaqaynaya ayaana ilaa hadda mid kasta loo adeegsanayaa dhabarjabinta baarqabyada hanka leh ee diiday in Muuse Biixi hoggaanka ku xidho. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda waxaa si habsamyaha u socda qorshaha afduubka ee Muuse Biixi u dejiyey shirweynaha xisbiga Kulmiye. Sharciyadda xisbiga oo uu laalay ayaanu doonistiisa kusoo koobay ujeeddada shirka afraad ee xisbiga, waxaana la dhowrayaa natiijada uu ka dhexli doono habka keligii talisnimada ah ee uu xisbiga iyo Somalilandba haatan ku maamulayo. Daawadayaal, barnaamij intan ka ballaadhan oo ku saabsan xaaladihii adkaa iyo khilaafyadii gacanta laysula tegay ee xisbiga Kulmiye soo maray iyo saadaasha laga bixin karo shirweynaha afraad ee haatan fooda kusoo haya xisbigaasi, waxa aad dhowaan kala socon doontaan shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News.